بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wallaahi alaabtan isku kariskaa meelaan ka bilaabaan garan la'ahay. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka. 10-kiiga daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta, ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyada maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan, oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri waxay la ii sheegaan qaadanayaa. Waayo baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa, maxaa la yidhahdaa, la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaanka iyo xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan, oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda malyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasatay u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato. Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaanaa lasoo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, su'aalaha. Teeda kaleeto, su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay, aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meesha ii maraayaan arki lahaa. Laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo, 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.
Mahadsani, Senator. Xildhibaan Cabdikariin Xuseen. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, aan isyar dhegaysanno waxoogaa. Xildhibaanada sharafta le, idinkoo mahadsan, guddoomiyaha hadalka qaadanhaya wax yar inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan xildhibaanada dumarka ah, fadhiista, boosaskiina ku laabta. Doodda waa nalisii doonaa. Senataradda way hadashay, xildhibaanada kale qorana way hadli doonaan. Marka xildhibaanada istaagan ha fadhiistaan.
Xildhibaanada taagan ha fadhiistaano. Habdhoor noo wado, yeriska noo wado.
Mudane guddoomiye, doodda ay gabdhuhu qabaan waxaan rabnaa guddiga inay ka hadlaan oo guddiga soo dhoweyno, xildhibaanaduna. Idinkoo mahadsan. Haye.
Habdhoor waxyar sug. Arrintan gabdhaha ay ka hadlaayaan, maya, arrintan gabdhaha ay ka hadlaayaan mooshinkooda wuu yaallaa, go'aankiisna baarlamaankuu la yaallaa. Guddiga wax looga baahan yahay hadda ma jirto. Senator Sareeda, baarlamaanka ka fadhiiso. Mooshinka wuu yaallaa, go'aankiisana golaha iskale labada aqal oo go'aanka gaari doono. Mooshinka ku saabsan idinka aad keenteen oo xildhibaanada badi ay idin saxiixeen, dooddiisa waa geli doonaa, laakiin hadda doodda maanta socota ha dhexgelin.
Waa saxan tahay naagta ayadaaba wareys.
Senator Sareeda, fadhiiso.
Haye, hadal.
Xildhibaanada kale ee golaha shacabka ah ee tataagan ha fadhiistaan. Senator Sareeda, fadhiiso. Senator Sareeda, baarlamaanka dooda ka dhaaf, xildhibaanada kale ha fadhiistaa. Marka xildhibaan Aamina, fadhiiso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole, dhammaan waa salaamantihiin iyo guddiyada dastuurka. Waxaan marka hore u mahad celinayaa laga soo bilaabo madaxda ugu sarreysa ilaa iyo dablayaasha ciidamada qalabka sida oo mar walba heegan oo ah dalkan daryeelkiisa. Qolada u cararta waxaynu ka cararno, dab baa dhacaya, innagu waa ka sii cararayna, iyagoo ku sii cararaya. Qarax baa dhacaya, innagaa ka sii cararayna, iyagaa ku sii cararayna. Waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Taa markaan ka soo gudbo arrimaha Beledweyne, waxaan leeyahay iyadana Allah fududeeyo. Cutubka aynu ka hadlayno ee afraad markaan u soo noqdo, waa cutubka ugu muhiimsan caam ahaan dastuurka oo dhanba. Inta kaleetona waa skeleton way, ama shaqooyinka sida loo qabanayo ha noqoto, ama ha noqoto xaquuqda uu qofku xaq u leeyahay ha noqoto dastuuriga. Cutubka ugu siyaasadda badan ee ugu mashquulsan waa cutubkan way. Cutubkan wuxuu saameyn ku yeeshay cutubkii lixaad, qodobadiisa 60, 63, 64, 71 iyo 72. Wuxuu kaloo cutubkani saameynayaa cutubkii toddobaad, sideedaad, 10aad iyo 12aad. Waxaa la keenay 15 qodob oo cusub. Hal qodob oo ah qodobka 47 isna waa la tirtiray. Waxaa lagu saleeyey shirkii ay qaateen golaha wadatashiga qaranka. Markaan qodob qodob u soo noqdo, qodobka 47 waxaan ku talin lahaa in meeshiisi lagu soo celiyo. Qodobka 48 waxaan ku raacsanahay waxaa ka hadlay Doctor Barak, mar buu ka hadlay, xildhibaan Koshin waa ka hadlay, xildhibaano badan oo kalena ka hadlay, Daawudu ka mid yahay, in awoodda dib loogu soo celiyo golaha shacabka. Innagu waxaynu u samaysannahay, saynu wada ognahay, saddex awoodood: sharci dejinta oo innaga ah, fulinta iyo garsoorka. Garsoorku shaqadiisa waa wataa, fulintu iyaga awoodda iska leh. Waxaan rabaa inaan kor istaago fulinta. Markaynu idhaahno iyagaa awood sharci, awood buu siinaya sharcigu, iyagaa wax bedela, iyagaa wasiirada magacaaba, iyagaa safiirada magacaaba, iyagaa taliyaal magacaaba. Laakiin innaga golaha shacabka waajibkeena waxaa weeye inaynu ku ilaalino fulinta inaanay ka leexan waddadii loogu talagalay, inaanay u adeegsanin awooddaas uu sharcigu siinayo si ka duwan sharciga. Innaga waajibkeena saaran waxaa weeye inaynu fulinta ku ilaalino oo check and balance. Waxaa jira isku milan aynu isku milannay innagii iyo fulintii. Isku milankaas la isku milmay Maaha wax darbilooda maaha, waxay bilaabatay maalintii la yidhi xildhibaanku wasiir ha noqdo, ilaa iyo maanta isku milannay. Marka 50 xildhibaan oo intay golaha wasiirada soo fadhiistaan, isna golaha shacbiga go'aan ku gaaraya, 50 kalena ay sugayaan in iyaga reshuffle-ka beddelaan. Taa waxaan ka odhanayaa arrinta ah awoodda. Weli waxaan kor istaagi doonaa markaan madaxweynayaasha ka hadlayno awoodda golaha shacabka. Markaan ku soo noqdo qodobka 51aad ee ka hadlaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, narrative-ka ugu weyn markaad tirahdo maxaynu uga guuraynaa systemkii innagu aynu haysanay oo ugu guuraynaa kan cusub, narrative-ka ugu weyn waxaa weeye waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Narrative kaloo ka sii fog ma jiro. Waxaynu ognahay awoodda gacanta loo geliyay hal qof meeshayna gaarsiisay, waa tan maantaynu taagannahay wey. Markaynu idhaahno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu soo qaadano assumption aynu samayno inagoo qaadanay systemkaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu qaadano, xaggee buu ina geynayaa? Waxaad arkaysaan Suudaan waxa ka dhacaya, dhibka ka dhacaya waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waay. Daahir Jeeso hadda wuxuu ka hadlaayey waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. South Sudan waxay u degi laadahay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Dhibkaasa imminent oo socda oo la arkaa inoo muuqda. Markaynu u soo dejisano prime ministerka, markay ay dowladdu parliamentary tahay, waxaynu ognahay oo aan inaga qarsoonayn awoodda uu leeyahay golaha shacabka in 7 daqiiqo lagu daro nin ra'iisul wasaare ah. Xal baynu heli karnaa markaa hadday wax dhacaan, dalkan wuu badbaadayaa. Taa waxaan ka leeyahay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in systemkaynu ku soconay lagu wado. Muxuu qodobka ah 51 farqadiisa labaad, xubnaha ku tartamaya golaha shacabka ha la saxo oo ha lagu soo saleeyo degaan doorashadooda, kuma qorna sida ay ugu qoran tahay golaha aqalka sare. Caqabadaha yaallay oo mar walba meeshan inoo yaallay dastuurka waxa weye caqabado farsamo iyo caqabado siyaasadeed. Qodobka cutubkan 54aad wuxuu koobaya caqabadihii siyaasadeed oo u baahan dhammaantood in laga heshiiyo. Challengeska ugu badan oo loo baahan in laga gaaro go'aan oo la isla qaato oo siyaasaan loo bisleeyo, awoodda wadatashiga, awood qaybsiga, khayraadka, cadaaladda, caasimadda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi, go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Meel baanu ka boodayna annaga keligana socon ma soconayso. Qodobka 54aad haddaad fiirisaan ee dastuurka aynu qabnay innaga, dowladda federaalka wuxuu siinaya afar awoodood. Waynu wada ognahay: arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Ilaahay muxuu ku qatraa, lacagta, immigrationka iyo wixii la mid ah. Laakiin qodobka 50aad ee dastuurka aynu ku dhaqanay wuxuu sheegaya waxa siyaasiga waa laga wada tashanaya, geed dhow iyo geed kore waa loo koraya. Waxa siyaasiga waxa loo baahay in laga wada tashto. Dastuurkan ilaa Somaliland ay ka soo xarooto waa ku meel gaar, iyo inaan iska dhadhacsiin riyo kaleeto. Maalinta Somaliland ay timaado, iyada laftigeeda siyaasaddaas waxay keeni kartaa saameyn inay ku yeelato dastuurka laftigiisa. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya, haddaan la helin xal siyaasadeed oon loo helin dhammaan arrimaha aynu soo sheegnay, dastuurkan weli qabyo ahaanaya. Taas iyaduna waxaa lagu gaari karaa iyadoo qolo walba la gaarsiiyo oo codkooda ay ku darsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.